Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil maanta uu askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu wiil dhalinyaro ah ugu geystay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumka la dilay oo ahaa waday mooto bajaaj ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cosoble. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay darawalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taasoo sababtay geeridiisa. Wararka ayaa sheegayay Yuusuf Axmed Cosoble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaxaysa mootada nooca loo yaqaano bajaajta. Askariga toogashada geystay ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inuu isaga dhaqaaqay goobta, mana jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal ugu geysta darawallada bajaajta oo marar badan dhigay dibadbaxyo cabasho ah. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballan qaaday in wax laga qaban doono dilalka loo geysto dhalinyaradan, balse weli ma muuqato tallaabo la qaaday. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.